Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo geliso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2021. Barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Garowe, qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: 8 qof ayaa ku dhintay, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliyana waa uu cambaareeyey.
Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardadii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaalad ay ku sugnaan karaan.
Agaasimihii ku-meel gaarka ee hay-adda NISA oo loo doortay kursiga golaha shacabka ee Soomaaliya doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Midooda musharaxiinta oo ka digay qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka.
Sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco.
Rofesor Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, oo loo diiday in uu u tartamo kursiga, haddaba maxay tahay sababta?
Uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka, uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan kontarool aad zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax.
Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo faahfaahin ka bixiyay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo maanta ka qayb galay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka cusub ayaad ku maqli doontaa barnaamijka Caawa ee Daljir. Anigoo Xasanay kale idila socodsiinaya xarunta Daljir ee Garowe ayuu kaga imanaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka, abka Daljir, Stream Life iyo sidoo kale Radio Xarfo oo gobolka Muduga iyo Jariiban ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan KALY mowjada 101.7 magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolis ee cariga Maraykankana waa nagala socotaan. Ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada ku maqlayseen: 8 qof ayaa ku dhintay, 17 qof oo kale oo arday ay ku jirtana dhaawac ayaa kasoo gaaray qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyay qaraxaasi. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa sheegatay. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Qaraxani oo joogtiisa inta badan si weyn loogu maqlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala inta u dhexeysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasim iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lagu dhuftay mid ka mid ah gaadiidka qufulan ee ciidamada AMISOM oo xilligaasi la sheegay in halkaasi ay marayeen. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta Daljir in qaraxa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ardayda iskuulka Mucaasir oo goobta uu qaraxaasi uu ka dhacay ku yaalay.
Waxaana sidoo kale wadada ku geeriyootay haweeney xilligaasi wadada nadiifinaysay iyo sidoo kale dad xilligaasi wadada isticmaalayay. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan oo gaaray gaadiidka basaska ee iskuulka Mucaasir iyo dhismaha iskuulka, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday iskuulka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo halkaasi soo gaaray ayaa isku gadaamay goobta uu qaraxaasi uu ka dhacay, waxayna u diideen gaadiidka iyo dadka inay isticmaalaan. War ka soo baxay maamulka iskuulka Mucaasir oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kasoo gaaray qaraxaas ismidaaminta ah ee saaki ka dhacay bannaanka iskuulka. Maamulka guud ee iskuulka Mucaasir, Xuseen Cabdi Amiin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa saaki uu burburiyey inta badan fasalada iskuulka iyo qaar ka mid ah gaadiidka caruurta iskuulka dhigata lagu qaadi jiray. Maamulka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in qaraxa ay ku dhaawacmeen 7 ka mid ah ardayda iskuulka iyo mid ka mid ah darwalada, balse aysan jirin wax dhimasho ah oo dhankooda kasoo gaaray qaraxa.
Xaaladan saakay iskuulkii iyo ka dhacday haddaan warbixin kooban ka bixiyo, saaka abaari 1 saac iyo bar mar ardaydii daabuurkii aan ka xaroonnay, fasalladii ay fadhiyaan ayuu dhacay qaraxan. Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardaydii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugnaan karaan. Alxamdulilah, hadda dhimashadii wax nama gaarin, laakiin dhaawac, burbur gawaaridii iskuulkii, qalabkii, laababkii. Waa dareemi kartaa xilli imtixaan uu soo dhow yahay oo ardaydii isu diyaarinayeen teeramkii, iskuulkii dhammaan u burburay. Dhibkii ka dhacay ishiina ayaa idin macallin ah. Waad mahadsantiin, waa ishiina idin macallina. Wixii dhacay waa u jeednaa. Ardayda ilaa 7 arday camal ay wax naga gaareen, jabid iyo ilkaha iyo dhaawac iyo kulli isbitaallada loo qaaday. Wax dhimatay ma gaara. Sidii wax u dhaceen iyo sidii Ilaahay uu noo badbaadiyey labay kala tahay. Waxaa la dhihi karaa Ilaah alxamdulilah adkaartii sabaaxii aan ku furnay oo Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waa dareemi kartaa iskuul intaas 1000 arday ay isugu timid oo la xarooday xilligaas, qaarkood daabuurka ay ka soo xaroonayeen, macallimiintii galaasadii ay ku jireen, galaaskii darbiyada saarnaa waad aragteen ardadii wixii gaaray. Marka waa xaaladda aan la soo qiyaasi karin. Dhammaan iskuulka wuu burburay, gawaaridiisii waa burbureen, ardaydii, laababkii ministrigii. Waa mahadsantiin, intaasa hadda iskuulka gaartay.
Dhanka kale, war ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa ay ugu bixiyeen qaraxii halkaasi ka dhacay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaadiid ka mid ah kuwa ilaaliya UN-ka oo goobta marayay, islamarkaana ay ku dhinteen sida uu sheegay qaraxaasi 8 ruux, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo uu sheegay dad ka dhintay kuwa geeriyooday ay ahaayeen dad shacab ah. 25-ka bisha Noofembar oo maanta ku beegan bisha 11aad 2021-ka, baa saacaddu markay ahayd 7:32, waxaa qaraxa gaari uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan, gaar ahaan afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir. Gaariga qarxay noociisa waa saarifa ka yimid dhanka Tarabuunka. Taarget waxa uu ahaa baabuurta waardiyeysa UN-ka ee loo yaqaano Duguf Security. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ay tiro koobeen booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana 8 ruux oo dhimasho iyo 17 qof oo dhaawaca. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa cambaareeyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan cambaareynayaa weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab saaki ka geysteen Muqdisho oo dhimashadii dhaawac ay kasoo gaareen dad rayida oo ay ku jiraan arday. Waa fal bahalnimo oo caddeyn u ah sida kooxdani qoloocani ugu sii talax tagtay daadinta dhiigga birmageedida sida aan kala sooca lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyada Allah u bogsiiyo, eheladooda samar iyo iimaan eebba ha ugu deeqo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay inta u dhexeysa Tarabuunka iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa mas-uuliyadooda dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sheegeen inay la beegsadeen qaraxaasi saraakiil cadaana iyo tababarayaal military. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Cabdiraxmaan.
Barnaamijkaa dhegaysanaysaan waa Caawa iyo Daljir. Dhegeystayaal, qeybii hore ayaa la socotaa. Dhowaan waxaa bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ay si wadajira usoo saareen baaq ku aadan habsami u socodka doorashada. Guddiguna ay sheegeen in ay qabanayaan cabashada kaga timaada kuraasta aqalka hoose. Magaalada Dhuusamaree maanta waxaa lagu doortay mid ka mid a kuraasta aqalka hoose. Agaasimihii kumeel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, ayaa lagu doortay maanta doorasho ka dhacday magaaladaasi Dhuusamareeb. Haddaba markii doorashada soo idlaatay ayuu agaasimaha ahna xildhibaanka cusub ee aqalka hoose, Yaasiin Farey, warbaahinta la hadlay.
Waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergada i dooratay, intii ii codaysay iyo inta ii codaynba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, murashaxiinta oo ugu horreeyo walaalkay Maxamed Axmed Culusow iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa, xilmaan hadal kuma jiro, ciidamada amniga iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo ah Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hoob 67. Ergada i dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay iigu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnaay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, waxaan islahaa ergadu amay baqaan haddaad tiraa deegaankaa idiin xoreeya hallay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan wakhti badan gelinno sidii loo xuray lahay deegaankaas, 4 sano kadibna aan uga soo geli lahayn doorashada. Walaalkay ila tartamay wuxuu ugu leeyahay inaan ugu shaqeeyo, ugu adeego. Haddii uu guulaysan lahaa waana ugu hambalyay lahaa, waana kula shaqay lahaa. Asiguna wuu mahadsan yahay inuu iguna hambaliyeeyey, ballanna qaaday inuu igula shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan tihiin. Waxaan samayn doonaa fadhiyo ka duwan fadhigan. Wakhti badanaa meesha ku jirnay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasna wuxuu ahaa agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Caawa iyo Daljir. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, iyaga oo walaac ka muujiyey habka ay u socoto doorashada. Kulanka kadib, afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamed Geele waxa uu sheegay in ay ka digayaan in sidan kusii socoto doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in ay tahay qaab boob doorasho ah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, golaha midowda murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay In shirkeedii shirkaana uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horreeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, 4 sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay, in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyin ka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayuu kaasi ahaa oo Muqdisho ka hadlayay. Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, qaybii hore ayaa la socotaan xarunta Daljir Garowe ay si toosa barnaamijkeeda kaga imanayaan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta loo diiday in uu u tartamo kursi ka mid a golaha shacabka ee Soomaaliya oo yaala magaalada Baydhabo. Shir jaraa-id ayuu warbaahinta u qabtay, waxaana uu ku faahfaahiyey sababihii looga hor istaagay kursigaasi.
Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo La cayimay oo dadbanaa kursiga 103 ayaan u tartamayna, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soco dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa ku qorneed. Taasa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafe, waxaa weye si maarata oo daaha furan waxaa loo samaynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegayo xuquuqda oo yani muwaatinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allaha siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq uuna waafajiyo, inta harsanna marta Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan control aada zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax, sida hadda ila tahay. Anigu hadda kursiga waa kasoo tegey Baydhabo, haddaan ka duulaya haddii aan la yidhaahdo mar dhow. Waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska malihi, anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa haddii aan yidhahdo. Laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan, sugayana in la qabto doorasho xalaal ah, xor ah oo dahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay. Ilaa taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay. Xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh, sida uu shuruud ay ku qoran tahay. Gacantoodii gacan Ilaahayna kama badna, iyagaana ka warsugaya. Ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo doonayay kursi aqalka hoose ayuu kaasi ahaa, cabasho ka muujinayay iyadoo is-hortaagna lagu sameeyey maanta xilli uu Baydhabo ku sugnaa. Dhinaca kalena, Cali Cabdi Faarax oo loo yaqaano Cali Bedel waxa uu sheegay maanta in loo diiday isdiiwaangelinta markii uu si buuxda u dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa. Waxa uu u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay 54 oo yaala magaalada Galgaduud. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta looga hor istaagay in uu kursigaasi u tartamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Doctor Cali Cabdi Faarax, kuna magac dheer Cali Bedel, ah kana mida murashaxiintii isu soo taagay kursiga Hob 54, kana soo jeeda beesha Celi Mareexaan ee degta waqooyi Galguduud. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego arrimo la xiriira kursigaas iyo waxa ka socda. Marka hore waxaan ku hormarayaa warbixin yaro ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya, qaabka u dhisan yahay iyo sida kuraasta ay kala qaybsan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta jira wuxuu ka kooban yahay 275, sida la wada ogyahay, waxaana lagu soo asteeyey oo 275 beelood lagu kala asteeyey shirkii ka dhacay Imbigati oo dowladda kumeelgaarka iyadoo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka ahaa. Beesha Celi Mareexaan waxay ka mid ahayd beelihii helay, beelihii loo qoondeeyey kuraasta oo 275-ta ahaa. Kursigaasna waxay ku fadhiday ilaa iyo 2016-kii. Ilaa hadda ma jiro Beel kale oo Soomaaliyeed oo kursigii loogu soo asteeyey Embagaati laga wareejiyey beeshii haysay oo beel kale loo wareejiyey xilligii doorashadii 2016-kii. Villa Soomaaliyada waqtigaas jirtay, maamulkii ka jiray iyo maamulkii Galmudug oo xilligaas jiray oo iskaashanaya ayaa beeshayadii ka wareejiyey kursigii oo beel kale u wareejiyey. Markii dowladdan hadda cusub ay timid, kursigii waxaa laga dhigay kursi beele ka dhexeeya oo beelihii inay u tartamaan ay tahay. Annagu 4 sano ayaan sabraynay oo sugaynay in fursaddii timaado kursiga si loogu tartamo sinaan iyo cadaalada oo beelihii loo asteeyey aan aqbalay inaanu ka mid noqonno inay u tartamaan. Haddaba markii lasoo gaaray xilligii doorashada 2021-ka ayaa waxaa dhacday mar labaad in Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay duudsiyeen xuquuqdeedii dastuuriga ahayd oon kursiga ku lahayn oo ahayd inaan u tartanno. Sida ay waxaan ku caddaynaya arrintaas, aniga ayaa imid Ilaahay idankiisa anigoo u soo kacay inaan u tartamo kursigaas. Magaalada Dhuusamareeb ayaan imid. Markaan imid waxaan raacay habraacii oo dejisay FIT oo ahaa in kursi kasta oo kuraasta Soomaaliya baarlamaankeeda ka mid ah si cadaalada loogu tartami karo qofkii shuruudaha soo bixiya. Shuruudihii la rabay waxay ahaayeen in qofku uu bixiyo 10,000 oo diiwaangelina iyo inuu la yimaado shahaadada dambi la-aanta. Markaan soo fuliyey labadiiba oo aan u tagay guddigii oo aan yidhi halay diiwaangeliyo, shahaadadii murashaxnimada halay siiyo, waxaa la ii sheegay in aanan xaq u lahayn, beesheeda laga joojiyey oo laga mamnuucay xaqeedii dastuuriga ahayd oo ahaa inay kursiga u tartanto, aan beesheeduna u tartami karin kursigaas. Haddaba waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo arrintan khusayso, ra-iisul wasaaraha, maamulada Galmudug iyo Villa Soomaaliya, in beesheedu anaan raalli ka ahayn, anaan aqbalayna in xuquuqdeeda dastuuriga la duudsiyo laguna tunto mar walba ayadoo dana gaara laga leeyahay. Waxaanu doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ogaato in sidaana loola dhaqmay lagana duusay xaqeegii. Haddee xaquna ma baaba'o haddii weligiis la duudsiiyo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay oo ku talinayaa oon Villa Soomaaliya iyo kula talinaya maamulka Galmudugba inayna beelaha Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo waqooyiga Galguduuda dega oo wax dhibaataa haba yaraatay aysan dhex olin, inaysan dhex dhigin dhibaato iyo khalkhal amni. Sababtay tahay dadka markii la yidhaahdo dadku soo badan yahay dad siyaasadda wax ka garanaya maahan, waxay u badan yihiin dad caamiya. Beeshiinii kursigeedii waa la dhacay, qolo kalaa loo dhacay, ama xuquuqdiiba xaqiina baa la duudsiday, shalayna waa laydin duudsiyey, maantana waa laydin duudsiyey, inay keento fitno iyo waxaan loo baahnayn iyo xasarad dadka dhex marta. Waxaan ku talinayaa inaan ummadda Soomaaliyeed laysku laynin. Kursigayga ma ahan keliya, ma filayo in sidaa laga yeelayo. Waxaa laga yaabaa in kuraas badan oo la mida sidaas laga yeelayo oo dadkii xaqa u lahaa aan la siinayn. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meeshaan inaan doorasho ka jirin, inay tahay meel wax walba ninkii dooran hore loo soo doortay dadka oo barnaamij dhisan uu ka socdo, aysan ahayna doorasho xaq.
Cali Cabdi Faarax oo loo yaqaano Cali Bedel ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caaway Daljir. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa dhegeystayaal. Daljir Garowe ayuu si toosa idinkaga imanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa maanta waxauu ka qayb galay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Muddadii Sanadka ahayd ee aan hayay xilka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ii ahayd sanad aada u qiimo badan, shakhsiyan iyo shaqo ahaanba, personally and professionally satisfying. Waxaan fursad u helay inaan dadka iyo dalka u adeego. Waxaan fursad u helay inay dadku igu bartaan shaqada. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya oo fursaddaas i siiyey. Waxaase xaqiiqo ah inaan la iska indhitiri karin in mashiinka shaqadaas waday ay ahaayeen shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, kuwa gudaha jooga xarunta iyo kuwa dibadda joogaba. Waxay la tahay isu mahad celinteenna, sida xogayuhu sheegay, iyo waa noo dambeyn doontaa. Waxaanse halkan ku qirayaa inaad tihiin halyeeyo u dhabar adeegay kuna shaqeeyey duruufo adag. Sharaf bay ii ahayd inaan muddadaas idinka mid ahaado. Marka saddexaad, waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Muddadii sanadka ahayd ee aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay gaartay guulo waaweyn. Hase yeeshee hadda ayaa dagaaladii ugu muhiimsanaa ina hor yaalaan. Waxaan ku jirnaa xilli doorasho oo xasaasi ah. Waa in cidda loolanka nagula jirta aysan naga faa'iidaysan wakhtiga aan annaga siyaasadeenna gudaha ku mashquulsannahay. Tan dibadda waa in gaar laga hayo. Geedigu waa adag yahay, rag adag oo xigmad ku hoggaamin karana waa tihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Wasiirka fursad ayaan isu helnay si gaar ah aan uga wada hadalnay arrimaha ahmiyadda iyo hortabinta mudan. Faylka aan ku kala wareegi doonana iyadoo qoraal ah ayuu halkaa ku jiraa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa mahadsantiin.
Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay wasiirka cusub oo ballan qaaday in hawsha halkeedii uu kasii wadi doono.
Sida suubanaheenna uu noo sheegay salawaatullaahi calayhi wasalam, mas-uuliyaddu waa shay aada u weyn Ilaahay agtiis, lana isweydiinayo maalinka aakhiro. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu uusan nagu yeelin kuwii dulmi iyo jaahil kaga sugnaaday fulinta shaqadaas. Mudanayaal iyo marweyn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaas noo fududeeyo gudashadeeda waajibaadka qaranka ee naloo egmaday. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jiheeya siyaasadda arrimaha dibadda. Qeyb kasta oo dowladda ka mid ahna mas-uuliyad baa ka saaran kaalinta kaga aadan xaqiijinta iyo meelmarinta mas-uuliyaddaasna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynuhu u wakiishay. Markaasaa ra-iisul wasaaruhu Usii wakiishay wasiir ka mid ah golihiisa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda isku duuda ama isku dubaridda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna, waana wejigii aan caalamka ku qaabilaynay. Tan iyo markii aan xorriyadda qaadanay, waxaana soo maray, sida hadda naloo sheegay, 19, 29 wasiir oo iga horreeyay, isagoo mid walba door muhiima ka soo qaatay taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena. Haddaba, anigoo ku kalsoon howlkarnimada iyo tayada howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ku rajo weynahay in shaqada muhiimka ee wasaaraddan qaranka ay u hayso aan sii laba jibaari doono, kana sii ambaqaadi doono halka ay maanta joogto oo wasiirkii uu nooga warbixiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ogtihiin, siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka soo burqataa oo il u ah, salkana ku haysaa siyaasadda dowladda ee arrimaha gudaha. Isla sidii ayayna haddana iil ugu noqon kartaa siyaasadeenna arrimaha gudaha haddaan si aqoon, xikmad iyo waayo aragnimo, xilkasnimo iyo taxadar leh mas-uuliyadda loo gudan. Waana taas mas-uuliyadda ina saaran oo ay tahay inaan gudanno. Sida aan gudashada mas-uuliyaddu uga dhabaynayno, waxaa laynaga rabaa inaan dadaal iyo shaqo dheeriya oo aan mas-uuliyaddaas iyo hadafkaas aan u gelino. Sidii uu Abwaan Timacadde sheegay horay oo u sheegay, lama helo wadaadoo waxaan cidi u hawshaana, naftaa loo hantaaqaa waxaad haabo leedahay. Shaqadaas ayaa ina hortaalla. Ka wasaarad ahaan waxa weeye inaan halkeedii kasii ambaqaadno fulinta hadafka madaxda qaranka. Ka wasiir ahaan waxay tahay inaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba kala taliyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaa darteed waxaan wasaaradda ka hagaynaa heerka uu hadda dalku maraayo oo aan u hagayno halka uu hadafkeennu ku aadan yahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisuba ay noo asteeyeen. Taasna waxaa ugu weyn geedi socodka goor hore aan soo bilownay, sida dejinta qorshihii sida rasmiga aan u bilownay 2018-kii, haddana uu soo gabagaboobay. Qorshahaas wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka oo muddo 14 sana ah ay qeyb badan Soomaaliya uga tiirsanayd howlgalka ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamo kooban oo ka socda dalal aan gacansaar dhow la leenahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Biyo sacbadaadaa lagaaga looga dhargaa." Waxaan uga golleeyahay meeshaas muhiimad iyo mudnaan weyn ayay inoo leedahay taabagelinta qorshaha ay Soomaalidu kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amnigeeda qaran. Waxaa inoo ballana hadal yar iyo hawl badan. Inkastoo aan hadalkii idinku badiyey, waxaan bogaadinayaa Wasiir Maxamed Cabdirasaaq doorkii wanaagsanaa ee ka soo qaatay wasaaradda, warbixinta oo sida maaragtay hufan uu aniga siiyey oo gaarkaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaanan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan ay ii igmadeen inaan fulino. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray, waxaana uu bogaadiyey hawsha uu soo qabtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ahmiyad weyn baa, sidaynu ka wada dharagsannahay, idinkuna aqoonta u leedihiin, ay dalkan u leedahay. Waa muraayadii laga arkayay dalka, wanaagga gudahaaga ku jira. Qof ahaan haddaad caafimaad qabto, Weji quruxsan baad yeelanaysaa. Marka dalku hadduu gudihiisii wanaag leeyahay, wax qabsaday, wax dhaqaajiyey, howlo qabtay, cidda dunida u tabinaysa ee tusaysaa waa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii waddamada dibaddu inoo imanayaanna, albaabka ay ka soo gelayaan ama muraayadda ay naga daawanayaan waa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xogeyaha, safiirada iyo shaqaalahaba kala duwan, inta aada qurxisaan wasaaradda, wanaajisaan, fariinteenna dunida gaadhsiisaan ama dalka gudihiisa soo gaadhsiisaan waxa dunida hareeraheeda ka jira, ayaa ay tahay dalka dhan wanaagiisu. Marka ahmiyaddaa weyn ee halbowlaha ah ayay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay, oon isla wada qirsannahay oo dhammaanteenna aan ka dharagsannahay. Idinkuna haddaa safiirada tihiin iyo diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwanba aad noo usii fara dhuudhuuban tihiin, dadka badankiisana uga aqoon badan tihiin. Xaalad baa lagu jiraa Geeska Afrika maanta aada moodaba Soomaaliya inay tahay dalka ugu roon ee ugu ladan wadamada geeska guud ahaan iyo inta ka tallowsanba. Maanta halkii shalay iyo doraad iyo dhowr sannadood ka hor aan joognay waa ka fiicannahay, meel wanaagsan baan maraynaa. Haddii Soomaaliya budhcadbadeed lagu xasuusan jiray, waan kasoo gudubno, shaqooyin fara badan ayaynu qabanay. Haddii lagu xasuusan jiray argagixiso, meel wanaagsan baynu ka soo waa kasoo gudubnay, wax badan baynu ka qabanay, meel fiican baynu maraynaa. Fariintaa dunida cidda gaadhsiinaysaana waa wasaaradda dunida u waramaysaa, madalaha caalamiga ah ee laga garnaqsanayo uga waramaysaa. Marka shaqo weyn baa runtii idiin taalla. Duruufaha jira iyo awoodaha aynu leenahay ee kooban iyaday jiraanaynu wada xasuusannahay, haddana diblomaasiyiinta qaranka matalaya ee calankii matalaya dibadaha jooga iyo wasiirada iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ee ay usoo gudbinayaanba, waxaynu ku wada jirnaa halgan ay tahay dalkeenu siduu ahaan jiray inaynu kusoo celino, halkuu joogi jirayna inuu dunida ka joogo. Run ahaantii maantana meel wanaagsan maray. Waa run xilli doorashaynu hadda ku jirnaayo, xildhibaana iyo doorashooyin lagu mashquulsan yahay, haddana doorkii aad lahaydeen waa mid muhiima oo taagan, oo intii awal uu joogay inaad kasii labalaabtaan, meel dheerna gaadhsiisaan loo baahan yahay. Dadaal halgan ah oo aan la nasanina inaynu ku shaqayno oo wadaniyad iyo shucuur mas-uulnimo ay saaran tahay, taana la idinkula dardaarmi maayo. Waan ku kalsoonahay run ahaantii inaydun doorkaa ciyaari kartaan, waayo aniga qudheyda ama madaxweynaha aan ku matalayo safaro dibadeed ama shirar gaari khuseeya aan u baxayo, wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay waan ka warqabaa. Dal kastoo dibaddoon tagana, run ahaantii hadday shaqadu iga dhammaato, waxaan ku dadaalaa inaan safaaradda iyo safiirka aan soo arko, la shiro shaqaalaha, duruufaha jira ogaado. Waxaa leeyahay maanta meel fiican bay noo mareysaa. 2017 markii Cabdisalaan Hadliye iyo Yuusuf Garaad ay xilka la kala wareegayeen, goobjoog baan u ahaa. Dhowrkii wasiiroo u dambeysayna waa maanta ugu dambeyso, waan goobjoog baan u ahay. Mar walba wasaaradda waxaa kusoo kordhiya meesha 4 saniyo barhkii la gaadhsiiyey na, run ahaantii waxaan isleeyahay mas-uuliyiinta cidda ugu dhow baad ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Cabdisiciid, soo dhawow adiga wasiir ku-xigeenkuba. Xilli kooban oo ay tahay inaynu xaqiijino doorasho la dhammaystiray oo golaha shacabka iyo aqalka sareba ah, dariiqeedii marta, doorta madaxweynihii dalka hagi lahaa ama u cusbooneysiiye madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka Soomaaliyeed bay shaqadaasi hortaal. Marka hawshaas iyadoo lagu jiro ayaad kusoo beegantay. Waxaan is leeyahay meel fiican dhinaca amniga ood khibrad u leedahay iyo siyaasadda Geeska Afrika ka socota, tacarbeed, ta dunida daafaheeda kala duwan, in xaaladda aan ku jirnana si fiican aan ku kalsoonahay in loo tabiyo, iyo shaqooyinka fiican aynu qabanayno, arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo halkay tahay inaynu gaadhno, iyo dubhabeynta amniga iyo arrimaha dhaqaalaha guud ahaanba. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa oon leeyahay usii ducaynayaa ilana qabtaan walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq oo mas-uul muddo dheerna isnaqaanay, intaanu xilka siyaasadda qaban ka hor aanu ka wada shaqayn jirnay meelo kale. Aanan khibradaadii waayo aragnimadaadiina mar walba diyaaru nahay inaad nagu kordhiso, walaalkaa wasiirka arrimaha dibadda ay cusub ku kordhiso. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda guuleysta dhammaantiin iyo bahda wasaaradda iyo diblomaasiyiinta qaranka Soomaaliyeedna ha guuleysto.
Ilaahay idamkiisana imtixaanka doorashooyinka waa ka bixi doonaa, waxayna inoo ahaan doontaa dardargelin cusub oo dalka inaynu meel dheer gaadhsiino halkaad awal horeba soo gaadhsiiseen. Waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Maamulka gobolka Nugaal ayaa digniin ka soo saaray isqaqabsiga dhulka. Dhinaca kalena waxay ka hadleen amniga magaalada Garowe. Kulanka waxaa ka qayb galay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka, Xuseen Cali.
Maxkamadda, saldhigyada iyo qeybta booliiska oo guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayay, meelahaasoo aan ugu kuurgelaynay sida shaqada u socoto iyo dhammaan sida bahda cadaaladda u shaqaynayso. Weliba saldhigyada inaan aada meelo badan u tagnay oo rabnay inaan ogaano xaaladda ka jirta iyo bulshadu ficilada ay ka soo celiso, si aan u dul istaagno dadka ku xidhan, wakhtiga ay xiraadaan, sababtay u xidhan yihiin, kulliba aan u ogaano. Waxaan rajaynaynaa inay aysan qof iska xiraan doonin ilaa uu wakhtigeeda wax dhaafsan u xiraan jiro. Qofkii dembiile ah oo dee dembi lagu hayo oo kiiskiisa uu socdo waa wax kale wey, laakiin qof iska xiraan doona uusan jiri doonin. Qof walbana uu ku xiraan doona inta habka sharciyaddu u ogoshahay. Waxaa noo dheeraa amniga guud inaan la soconno oo guddoomiyaha gobolku uu maalmaha kan, anugu safar baan ku maqnaa, uu isagu meel kasta xaaladeeda iyo shaqo kasta uu isagu gacanta ku hayay. Waxaan leenahay cid kastoo shaqaynaysay waa mahadsan tahay shaqaday hayeen, iyo cid kastoo aan meesha kusoo booqanana waa uga mahad celinaynaa.
Ujeedada ugu weyne waa dardargelin weeye. Waxaan rabnaa dhammaan laamaha cadaaladda qaabilsan oo dhan inaan kormeer ku tagno si aan ogaano sida shaqada u socoto. Siduu taliyuhu u ballanqaaday, dhammaan saldhigyada, qaybaha kontaroolada waa laga howlgelayaa. Waxaan rabaa cid alle ciddii ku habboon oo shaqadeeda gudanaysa in loo dhiibo haddii Rabbi idmo. Arrintii ahayd amniga caasimadda oo ahayd siyaasaddii, iyadana waa dhaqan gashay. Inta ka dhimanna mar hadduu taliyaha qaybta yimid, haddii Rabbi idmo, ciidankiinana soo gaaray, howlgal ballaaran ayaan ka qaadana. Waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysto dadka buqcadaha ciidamada geynaya, maleeshiyaadka ama ciidamo kaleba, waxaan uga digaynaa inay ka qaataan sida ugu dhaqso badan haddii Rabbi idmo. Ciddii loogu yimaadana waajibkeedaa la marin doonaa haddii Rabbi idmo. Dadka cadaalad baa deeqda, annaguna cadaaladdan ilaaliyayna haddii Rabbi idmo. Sidaa darteed cid kasta waa inay amniga ka shaqayso. Qof kasta xil baa ka saaran amniga, qof kasta amniga xil baa ka saaran. Shacabka laftigooda waa inay la shaqeeyaan booliska, waa inay wax xooga u soo gudbiyaan, waa in gacmaha la isqabsado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu cadaaladdeeda ku adeegi doono, aniga taliyaha qaybta haddii Rabbi idmo.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Caawa ee Daljir. Anigu Xasanee kale idinla socodsiinaya xarunta Daljir ee Garowe ayuu si toosa idinkaga imanaya. Intaa barnaamij ka lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.
Aniga dalbado isla doontay dhibkee. Madabaalana qaan dadna way la tegeen. Dabishii cadceeda iga sii daray. Doorsoomay maalmahan sidanaan dayaysne.
Malahadow galweeyaan, dow galweeyaan madalo ka doobi waaye.
Wadigan labaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela, dadka kale wax taarte. Maxaan kula dadaalahaa, Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaan dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso, ku daroori wayda. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse, adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse, adigay dedaaye. Sida damacday maahine, dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto, docdaadiga wareente.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Danseege.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte, sigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso.